فخور بإسلامي، فمنه ارتويت أنا الظامي.
Aan la qaybsan doono dhammaan ardayda quruxda badan ee maanta ay tahay maalinkooda. Waxaan farxadda iyo reereenta iyo waqtiga quruxda badan aan la qaybsan doonaa jiilka quruxda badan. Wax la barto wixii ugu qiimaha badnaay, adduun iyo aakhirana ku anfacayo, oo ah Qur'aanka Kariimka. Macadka Alrayaan oo maanta soo saaray dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay barashada Qur'aanka Kariimka, halkan ayaan farxaddooda kula qaybsan doonaa ubaxan quruxda badan, indhaha uroon, ee mar walbane aayadaha Qur'aanka markay kugu dul aqriyaan aad ku nafisi doontid, aad farxad ku heli doontid oo aad caafimaad ku heli doontid. Dhammaanteen waxaan markhaati ka noqon doonaa wixii ay soo barteen oo ay halkan ku soo bandhigi doonaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa waalidiintii juhdiga iyo dadaalka faraha badan bixiyey ee ardaydan maanta asaagood sida ula tartami lahaayeen halkan soo gaarsiiyey, macallimiintii habeen iyo dharaar u soo jeeday ee ubaxa maanta dhambaalka farxadeed gaarsiiyey ayaan sidoo kale waxaan
Xafladan idin kala qayb qaataan, waxaa joogtiin martabad iyo meel sare. Qur'aan Ilaahay oo loo dabaaldegaayona wax ka wanaagsan oo aniga aan ogahay ma jirto. Xaflad haddii loo dabaaldegaayo, xafladdii ugu wanaagsaneed aan u dabaaldegana ugu quruxda badneed. Macalinka juhdi dadaal u bixiyey, waalidiinta kala qayb qaatana waa mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale aad ugu mahadcelinaa ustaad Macalin Ciise Cabdullaahi Mu'min Sudeysi oo asagana xafladdan quruxda badan kasoo qayb galay. Kelimadiisana waa sugi doonaa. Aniga ugu dambeyn waalidiinta waxaan leeyahay, ha ilownina macalinka, ardayda idinkana qur'aankiina ha ilownina. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, amin gaaban baa leeyahay iyo waqti gaaban ama hadal gaaban. Midda kale waxba iima harin oo waxa la iima hambeyn. Ustaad Ciise ayaa dhameeyey intii ugu muhiimsaneed kelimooyinka iyo macallinkii ka horreeyey ka hadlayay taqwa Allahi caza wajal. Marka dabcan aniga hadda boos ii bannaan oo aan kaga hadla ama wax kaga sheega male. Keliya waxaan usoo istaagay inaan u hambaliyo marka hore inamada iyo wiilasha iyo gabdhaha maanta xifdiyey kalaam Allahi mucjiz, Qur-aanka 114-ta ka qalijiyey madrasada Macad Raxma Arayaan. Marka hore Ilaahi subxaana wa tacaala mahad iskale. Marka xigtana waxaa mahad aan la soo koobi karin halkaan ugu diriyaa Ustaad Samow iyo waalidiinta ku garab istaagay inay ubadkooda maanta ay soo gaaraan heerka. Runtii waxaa layidhi midigtu waa miciin male hadday bidixdu maqan tahay. Haddii macalin Samow keliya oo dabcan u istaaga baridda, laakiin waalidku ka seexdo, inamadan maanta ujeedaan xufaadiinta heerkaan soo gaareen. Marka hore waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbaha ee kusoo korkaariyey, halkaan soo gaarsiiyey awlaadooda, waxa weeyaan iyagana mahad bay leeyihin. Arday aan mas-uul adag, waxaa la yidhi, arday aan mas-uul adag waalidkii ku maamulin ma mumtaaza weligii. Hooya midigta soo qaban, aabba uu mushaar bixin, macallinkuna uu barin. Yacni waxaan ula jeedaa mar walba in canuga aad waxbaraysid ama adiga kaaga ha noqdo ama mid kale ha ahaadee, mar walba ka warqab. Dad baa laga yaabaa in dabcan ay awlaadda inay iskuul aadin ama dugsi ay aadataan ogeyn. Marka horta nasiib baad leedihiin wiilasha iyo gabdhaha maanta Qur-aanka dhameeyey xifdisa 114-ta. Waxa weeyaan nasiib baad leedihiin. Dad badan baa laga yaabaa inay la mid ah da'diina ah, asaagiin ah, laakiin maanta aanan waxba aqoon, darbijiif ah. Ogaada, dad badan baan waxbarashada fursad u helin, dad badan baa agooman ah, dad badan baa rajooyin ah oo waalid iyo walaal garab istaagaana haysan. Laakiin waxaad ogaataan maanta idinku waxa weeyaan natiijo fiican baad keenteen. Waxaana intaasoo dhan abaalkaa iska leh macallinkii waqtigii idinku soo bixiyey iyo waalidiinta. Ogaada, dabcan ninkii macallin wuu garan karaa, waalidiin isaga baa laga yaaba ninka macallin ah wuu garan karaa dhibka ay leeyihiin ilmaha waxbaridooda, dhibaatada ay leeyihiin. 30 canugaa lagu keena oo kala kaana midba xaafad ka soo baxay, haddana waxaa laga rabaa inaad cadaalad u samayso, mid walba adiga aad wax barto. Horta waalidiintow ogaada, waxaa laydinka haya waa shida. Khamiista Jimcada keliya xataa guri waa ku heli lahaydin ilmaha qaarkood. Ayaa war dugsigii maanta maxaa loo fasaxay? Inta macalinka maanta 4 saac loo keenay oo la jooga gabarama ya wax dhow ma aha.
Wax dhow maaha. Marka macalin Samow iyo dadka la shaqeeyaba waxaan leenahay, macalin, waad mahadsan tihiin. Waajib qof bini aadamsa xambaari kara xambaarteen. Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Intaa kadib, dabcan Qur-aanka 140 in la xifdiyaahi dabcan way fududahay, way adag tahay, laakiin camalfalkiisa laftigiisu waxa weeyaan wax fudud maaha. In badan oo kamida Soomaalida waxaa yidhahdaa 90% iyo qof waa xufaad Qur-aan adduunka marka loo fiiriyo. Waxaan filayaa waddan lamid ah Africa inuu ku jira hal wadan oo Mauritania jecla. Mauritaniyiintu waa lamid sida annaga hadda aan nahay, ma xifdina Qur-aanka xifdiyaan, weli way naga sarreeya xifdiga marka la fiiriyo kutubada Qur-aanka ah, qira'a Qur-aanka sida kutubada axaadiida iyo cilmiga xataa Carabiyada ah. Qofka Mauritania haddaad maqasho Qur-aanka waa xifdisan yahay ama waxaan waa xifdisan yahay, lafdan waa macna buu ka fahaya. Marka waxaan leenahay waddanka ku daba dhow ama aan baraatike kara ama ka dhow waa Soomaalida. Marka horta Ilaahay baa fadligan siiyey, alxamdulilah. Waxa weeyaan wax la soo koobi kara maaha. Dabcan waqtiga oo iska kooban awadii, waxaan rabaa inaan idinla wadaago tix yar oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka, qofka bartay muhiimadda iyo macnaha uu leeyahay dadka iyo dad muxuu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أولا وآخرا. Ugu horeyntii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, allihii noo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno xafladan aad iyo aadka u quruxda badan. Marka xigto, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, qof walbo magaciisa iyo mansabka halkaan uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Sidoo kale si specially ah ama si gaar waxaan u salaamayaa, isla markaasna u mahadcelinayaa maamulaha guud, Alustaad Moxamed Samow Fiiro, iyo dhammaan waalidiinta Macadka Alrayaan iyo ardadiisaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka guud ee Haleel Media. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulaha guud ee iskuulka Aqoonsan Academy oo aan nahay partner ama aan nahay mataana aan nahay. Sidoo kale waxaan kaloo salaamayaa Alustaad Cabdullaahi Dhicisow oo asagana si specially ah friendly aan u nahay, asagana oo ah macallin aan isku shaqan nahay, motivational ah ama dhiirigelin Soomaaliyeed, isla markaasna aalaaba kasoo qayb gala xafladaha noocan oo kale ah oo waxbarashada, ama ha noqoto diini ama maadiba. Marka dhammaan aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadweynaha nagala socdo liveka kala duwan, haddii ay noqon lahayd Facebooka ama TikToka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee social media. Insha Allahu tacaala, xafladan aad iyo aadka u quruxda badan waxaa la odhan karaa xafladdii saddexaad ama afaraad aan ka qayb galo oon isla machadkan ugu qayb galo. Waxaa la odhan karaa waxay tahay xafladdii the best ama xafladdii ugu quruxda badneed ama ugu fiicneed. Dabcan haddaanan qaldaneen, mar waxaan xaflad noocan oo kale ah aan machadka ugu soo qayb galay asigoo jiingad ah, laakiin maanta Ilaahay mahadiis machadkoo aa u moodo haaf dabaq aa u moodo ayaa maanta dhex taagana. Quluu alxamdu lilah, quluu alxamdu lilahi xamdan katiira tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidanakum. Ilaahay ha ku mahadsan, laakiin dadaal dheer ka bacdi ay iska kaashadeen maamulka macadka Alrayaan iyo waalidiintiisa ayaa heerkaa lagu soo gaaray. Haddii aan kelimadayda aan u gudagalo, isla markaasna ku saabsan aadaabu xaamil alqur'aan, waxaana isku dayi doonaa insha Allah inaan soo kokoobo waqtigoo na kulaalayo awgiis. Dabcan munaasabadan aadka u quruxda badan dadka loo qabanayo waxa weeye xamalatu kitaab illah, xafadatu kitaab illah, oo iskugu jiro baniin iyo banaad, wiilal iyo gabdho iskugu jiro. Marka farxad weyn bay ii tahay in
Xafladan oo qalinjibinta ah inaan kala soo qayb galo, anigoo marna ah waalidkiina, adeer, abti, macallin. Dabcan macadka dhowr mar ayaan barnaamijya aan ku qabanay anagoo badan oo macallimiin ah, sida macallin Samow oo ah maamulaha macadka iyo weliba alustaad Kicisow ayaa barnaamijyo waxaan ku qaban jirnay oo musaabaqooyin ah oo su'aalo diiniga lagu soo qaadan jiray. Marka saas darteed marka waxaan leeyahay marka ardadan aad u quruxda badan oo galabta munaasabada loo qabanaayo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Aan u gudbay kelimadii aan ku qornaa oo ahayd aadaabu xaamil alqur'aan. Aadaabu xaamil alqur'aan waxaa loola jeedaa aadaabta looga baahan yahay ama laga rabo qofka xaamil alqur'aan. Xaamil qur'aan dadka kale ama bulshada inteeda kale wuu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay waxyaabo oo macnaha miisaan ama waxyaabo uu kaga duwan yahay. Kow horta waxaa la rabaa qofka xaamil qur'aanka ama qur'aanka xambaarsan, the first ama awalan ama
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Halkaan maanu istaagin in wax sheegay, laakiin culimmadii iyo macallimiintii aa sheegeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadakir fa ina dikraa tanfacu lmu'miniin." Waanad waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu oo yidhi. Walaalayaal, saan ognaa Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxyaalo badan ayuu ku sheegay: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لآيات لأولي الألباب. Saan ognaa walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala habeenuu keenaya, maalin ayuu keenaya. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa ma la soo koobi karo walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta marka uu ka hadlo waxay suurat Alcimraan, maalin maalmaha habeen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Bilaal soo galay guriga, soo galay isagoo salaada ugeysinaya. Yaa Rasuula, rasuulka Ilaahiyo, xilligii salaada ayaa la joogaa, waa si waxu jiraa. Marka rasuul sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: yaa Bilaal, waxaan la oyoodhay aayadaha u dambe suurat Alcimraan, qofkii aqriyo oo macnahiis fahmi waayo ayaa intaasa u oyoodhay. Markaas rasuulka calayhi salaam aayadihii Bilaal u sheegay. Marka aayadaas waxa waaya: إن في خلق السماوات والأرض، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إن في ذلك لآيات لأولي الألباب. Allah subxaanahu watacaala abuuray samaawaadkii dhulkii abuuray, واختلاف الليل, haween intaan ogna haweenaa tegayso, maalin ayaa soo gelayso, Allah subxaanahu watacaala ayaa u sugnaatay. إن في ذلك لآيات لأولي الألباب. Waa dadka aqligu saaxiib, waa kuwe? الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الذين يذكرون الله waa kuwe? Kuwa Allah subxaanahu watacaala xusaan waay walaalayaal, oyagoo taagan, ayagoo fadhi, waxay Allah ku xusnay. ويتفكرون في خلق السماوات, allihii abuuri samaawaadkii, dhulkii, jimaawaadkii, bad wax allihii abuuriyay ku fikirayaan. Markaasay odhanayaan: ربنا, rabbigeenu, ما خلقت هذا باطلا, kan uma abuurinay, فقنا, alloo naga dheere, فقنا, alloo naga fude, سبحانك, xumaha Allah ka, فقنا عذاب النار, alloo cadaab naga. Marka walaalkantanogna Ilaahay subxaana watacaala mar walbo inaan xusno ayaa fiican. Halka xadiis ayaa kusoo khatimaya. Cabdullaahi Cumar ibn Caas radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: "Calaykum bilqur'aan fatacallamuuhu waclamuu abnaakum fainakum canhum tasaa'aluuna fiih wabihi tujzawn wakafaa fiihi wa acطaa liman caqal." Calaykum bilqur'aan, qur'aanka barta, fatacallamuuhu, barta, waclamuu abnaakum, caruurtiina bara, fainakum canhum tasaa'aluuna bih, qur'aanka maalinta qiyaamo isagaa idin weydii doonaya, wabihi tujzawn, maalinta qiyaamana isagaa idinku abaalmarinaya. Qofka aqligu saaxiib leh, qofka aqliga leh, qur'aanka ugu wanaagsan leh. Inaan qur'aanka barano, aan aqrino, aan isku booriyana. Asalaamu calaykum.
نعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Qofku Qur-aanka bartay oo akrinayo maalinta qiyaama u shafeeca qaada, maalinta qiyaama u shafeeca qaada, insha Allah. Marka maanta Qur-aanka waa barateen, maanta Qur-aanka waa barateen, beri waxaa laidinka rabaa inaad tafsiirkiisa aad bartiin, aa hor isii socotiin. Yaa Qur-aanka maanta darajadii koowaad ayaa joogtiin, marxaladii koowaad. Wax badan ayaa nii dhiman, tafsiirkii yaa siiradii, wax dhan ayaa nii dhiman. Xadiiska Allah wuxuu ku leeyahay, xadiiska Nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "In Allaha ahlina min annaas." Qaaluu: "Ya Rasuula Allah, man hum?" Qaala: "Hum ahlulqur'aani, ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasa." Ilaahay ehladiis waa badan yihiin, Alla subxaanahu watacaala ehelkiis waa badan yahay. Marka ahlu Qur'aan ayaa ku sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Hum ahlulqur'aani ahlullahi wa khaasa." Intaas kadib Ilaah wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira." Qofka Qur-aanka bartay oo ku jeesto, maalinta waxaa la keena asagoo dhaala, asagoo indhii dhan laga qaaday. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ma Ilaahay, maalinta adduunya aan joogay indhay waa lahayd, maanta maxaa Ilaahay qaaday? Waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsaa. Maalinta adduunya joogtay Qur-aankiisa u jeestay ee maanta adiga ku ilaawina. Maalinta Qur-aanka adduunya aa joogtay Qur-aankiisa u ilaawday ee maanta ku ilaawi doonaa anigana. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelmadeysa ayaan kusoo koobaya.
War hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, war hoyaala hoyaalayey hoyaalayey o. Wax Soomaaliya ku hadla maanta annaga jira way ruuxii Qur-aankiyo xifdiya qowlkii nabigeenu, qarigii tajwiidka u xifdiya qiima lagu sheegay, qarnigii uu nool yahay bulshadu way qadariyaan, qiimuu ku leeyahay qalbiga Qaadir suu yidhi. Qofka Qur-aanka xifdiya ilaah agtiisa qiimuu ku leeyahay. Qasas iyo shucara iyo markuu Baqara soo qaato, iqfa iyo idhaarkiyo qunaca lagu qirayeeyo, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkii sala Allahu calayhi wasalam. Xadiidku muxuu ahay? Khayru Abdullah bin Cabbaas, xadiidku muxuu ahay? Khayrukum man callama Qur'aan. Qiyaamaha markay dhacdo, dabcan maalinta la taagaya, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih, maalinta ay dhahayaan asxaabu shimaal maa lihada alkitaab laa yuqaadir, asxaabu lyamiin ay leeyihiin innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Dadka Qur-aanka yaqaan xaggee gelaya? Bal dhegeyso. Mar haddii qiyaama dhacdo, ruuxda laga qaado, malaa'ig u qaasiyo qareen duuliba imaane, quyar bay u qaadaa naftane kuma qaloshaane, qabrigii la geeyane Rabbigay wou qaboojaye, cayayaan maquuto jirkana kuluna soo daayo, qol ka mida jannadaba qabriga looga dhigayay. Qabriga waa cariiri muna, waa ciriiri dabcan, dadka yaqaana soo ma? Haddana qofka Qur-aanka xaafidul Qur-aanka ku camal falo waxaa looga dhigayaa xufaru god kamid ah godadka, rawdatun min riyaad aljanna looga dhigay, xufra min xufriha. Marka inta yaa helaya miisiyaadkaas oo dhan? Dadka aan inta badan ee ahlu toobada ama qur-aanka aan ahayn, markay dhimanay aweesa karaan qaarkood culeys badan, laakiin xaafida Qur-aan ebel macalin macalin waa dhintay, maba sakaraadinba mug qur-aanka kala ya intee waxaa weeye marka ninka sakaraadkiisa waa ciqaab. Qofka nafta mar baa laga qaadaa in lagu xanuujiyo, in hore laga qaadiya ya in hore laga qaado badan dhimanaysa. Qofka xaafida Qur-aanka ah hore nafta looga qaada.
Jirkiisa bini aadamka, qofka markii la duugo, dadka qaar lafahooda way gaaliyoobaan, cayayaan baa cun. Qofka muslimka ee Qur-aanka xifdisan jirkiisa ma taabta cayayaan iyo aboor iyo midna ma taabanay, sidiisuu ahaanay. Muumisiin kara soo maa cayayaan maquuto, jirkana qurun ma soo daayo. Maalintay qiyaama markay qaraxda baaruudo, qubuurahana laga soo baxo, qolaba meelaado, fariiqun fi ljanna, qubuurahana laga soo baxo, qolaba meelaado, qalalaasahayo dhibka qaxarka dulayo, dhibka laga qarshaayo, arkii qaadirku geliye, qaraabadiyo ehelkana Rabbigay ugu shafeeca. Qofka Qur-aanka xifdisan, dadka waalidiinta, eheladiisa, qaraabada xitaa u shafeeca qaada wuxuu leeyahay. Ya waxa la heli kara miya masiyadaas maanta waxa xambaarsan dadka Qur-aanka xifdiyey. Aniga Qur-aanka ma xifdin, nasiib darro. Ilaahay dar iisoo duceeyey. Haddaan wada insha Allah taala ana xifdiya jeclaa. Jazaakum Allah khayran. Wiilasheeda, gabdhahayga, waxaa idin leeyahay guusha maanta waad gaarteen, Qur-aanka waad xifdiseen, Allaha idinku duwa camal falkiisa. Macalin isaguna waxaa leeyahay, macalin, abaalkaaga Allaha raajiyo, magacaaga Allaha raajiyo. Waalidiintana way mahadsan yihiin. Guud ahaan qof kasta oo munaasabadan aan xafladdaa soo qabaqaabiyey ee quruxda badan waxaan leenahay shukran jaziilan. Waqtiga waa aad noo haya aawadiis waa ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كي يزول الألم سوف نحيا هنا، سوف نحيا النغم. Maanta waa maalintan uuda soobay badan, qalbigayla ooyayo aan ku taabay badan. Farxadan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la diboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeheeyunbaa manta buuxda oo sidan, ma ilaysba ma ifiinba miise qalbigay shidan, haka daalin uu dabaaldeg dabshidoo dubaanutum, haka soomin haka leexantan unbaa barkulan, dadka meesha soo tuban antumu khayra al-umam. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan. Wax dhaxan dadaalnayo uu dulqaadani raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaana meel dadan, wax dhaxan ka sonnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habasla oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayee durtigiinu may dhalan, caqligiinu waa maran, gaawagiinu waa xiran, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan, naxariista jannadii baluugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkireeku aabba qaaliyo wacan, taaladaada mid lamida waalidayba man helin, si kastoon idin amaanama xuquuqdinan guda. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigayla ooyayo aan ku taaba in badan. Uu bixi dalkeena hooyo iiga qaada weedhisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaali maalintan. Hanka waa waxaad weynu lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeena manta daashadayn muran? Raajadii dalkayga hooyo iiga qaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weynu lagu soo dhisaa qaran, meel saraan hiigsanayna ballanteenu waa qaran.
Macalinkeena qaaliga soo dhawaada ilaa microfonku qabanayna sacab aan kala go' lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لئن
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabta qiimaha badan, maanta waxaan la joogaa walaalkay Maxamed Samow Fiidow. Madrasadiisa ayuu nagu marti qaaday inaan kala soo qayb galno xafladdan aadka u quruxda badan ee halkan lagu qaban doono. Dhinaceyga waxaa fadhiyo wiilkii macalinka u dhalay, Camaar, oo ah wiil aad u qurux badan, asagana dadkan maanta qalin jabinaya ka mid ah. Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka macalin Maxamed Samow Fiidow. Xafladda halkan laga qaban doono waxa ay ku saabsan tahay dhammaan ayuu intaas noo sheegi doonaa. Macalin, soo dhawow, waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Islaan kadib, maanta waa dhowahay macalin. Runtii waa ku mahadsan tahay inaad halkan ugu soo booqato. Anigoo ah macalin Maxamed Samow Fiidow, dhiga macadka Alrayaan, ayuu walaalkay maanta igu soo booqday qaybtan xafladda aan joogno. Runtii maanta arday qalin jibisay ayaan ka dhigaynay xaflad, saas darteed ayaa walaalkay igu soo booqday. Marka waa dhowahay macalin, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhowow. Ujeedka loo qabanayo runtii indhahayna hayo oo waxaa ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka dhammaysatay ayaan u qabanaynaa. Arday 15 arday ayaan u qabanaynaa oo macadka dhammaysatay oo Qur-aanka dhammaysay. Marka runtii dadka kasoo qaybgala way badan yihiin, haddii waalidiintii ahaa lahayd, macalimiintii, mashaa'iqdii, dadweynaha nooc kastay ka kooban yihiin waa sugaynaa inayna soo gaaraan. Saacadaha na soo aadan ayayna bilaaban doontaa xafladda hadduu Ilaahay noo ogolaado. Salaadii casr ayaa nagu soo food leh. Salaada casr haddaan ka soo baxno inay xafladda noo furanto ayaan u dabaaldegaynaa oo aan isu diyaarinaynaa.
Macalin, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa halkii dhinacayga fadhiyo Camaar oo ah arday ka mid a ardayda maanta qalin jabinaysa. Camaar, soo dhawow, magacaaga dadweynaha u sheeg, kadibna farxaddaada muuji bal. Sidee u aragtaa xafladda?
Waa dhawaay, waa dhawaa. Farxadda maanta masoo alxamdulilah, farxadda badan tahay xafladda Qur-aanka kariimka qalin jebiyey, alxamdulilah, maasha Allah.
Waa faraxsantahay soo maa?
Haa.
Maasha Allah, Allah ku ziyaadiyo insha Allah. Xafladda saacadaha soo socda bilaaban doontaa, soo macalinka noo sheegay. Markaana sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiyo Cabdulaahi Cabdirasaaq oo asagana aan weydiin doono bal farxaddiisa iyo xafladda sida uga soo qayb galay iyo sida uu u diyaarsan yahay. Runtii wejigiisa farxada ka muuqata. Cabdulaahi, hal mar qosol bal.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Sidoo kale waxaa garabkayga tahay macalinkii Maxamed, Ustaad Maxamed, oo ah ninkii soo gaarsiiyey halkan hadda taaganahay. Maasha Allah, aad ayaa u faraxsanahay farxadda.
Maasha Allah, mahadsantahay. Khalaas.
Aan la qaybsan doono dhammaan ardayda quruxda badan ee maanta ay tahay maalinkooda. Waxaan farxadda iyo reereenta iyo waqtiga quruxda badan aan la qaybsan doonaa jiilka quruxda badan, wax la barto wixii ugu qiimaha badnaay, adduun iyo aakhirana ku anfacayo, oo ah Qur'aanka Kariimka. Macadka Alrayaan oo maanta soo saaray dufcaddii saddexaad ee dhammaysatay barashada Qur-aanka Kariimka, halkan ayaan farxaddooda kula qaybsan doonaa ubaxan quruxda badan, indhaha uroon, ee mar walbane aayadaha Qur-aanka markay kugu dul akhriyaan aad ku nafisi doontid, aad farxad ku heli doontid oo aad caafimaad ku heli doontid. Dhammaanteen waxaan markhaati ka noqon doonaa wixii ay soo barteen oo ay halkan kusoo bandhigi doonaan. Waxaan sidoo kale u mahadcelinaynaa waalidiintii juhdiga iyo dadaalka faraha badan bixiyey ee ardaydan maanta asaagood sida ula tartami lahaayeen halkan soo gaarsiiyey, macallimiintii habeen iyo dharaar u soo jeeday ee ubaxa maanta dhambaalka farxadeed gaarsiiyey ayaan sidoo kale waxaan
Xafladan idinkala qayb qaataan, waxaa joogtiin martabad iyo meel sare. Qur'aan Ilaahay oo loo dabaaldegaayona wax ka wanaagsan oo aniga aan ogahay ma jirto. Xaflad haddii loo dabaaldegaayo, xafladdii ugu wanaagsaneed aan u dabaaldegayna, ugu quruxda badneed. Macalinka juhdi dadaal oo bixiyey, waalidiinta kala qayb qaatana waa mahadsantihiin. Waxaa sidoo kale aad ugu mahad celinaa ustaad Macalin Ciise Cabdullaahi Mu'min Sudeysi oo asagana xafladdan quruxda badan kasoo qayb galay. Kelimadiisana waa sugi doonaa. Aniga ugu dambeyn waalidiinta waxaan leeyahay, ha ilownina macalinka, ardayda idinkana qur'aankiina ha ilownina. Intaasaan kusoo gabagabeynaa, waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Waayahay, bismi illaahi araxmaani iraxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma wasalam calaa nabiyina Muxamadi wacala aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Ama bacd, amin gaaban baa leeyahay iyo waqti gaaban ama hadal gaaban. Midda kale waxba iima harin oo waxa la iima hambeyn. Ustaad Ciise ayaa dhameeyey intii ugu muhiimsaneed kelimooyinka iyo macallinkii ka horreeyey ka hadlayay taqwa Allahi caza wajal. Marka dabcan aniga hadda boos ii bannaan oo aan wax kaga hadla ama wax kaga sheega male. Keli waxaan usoo istaagay inaan u hambaliyo marka hore inamada iyo wiilasha iyo gabdhaha maanta xifdiyey kalaam Allahi mucjiz, Qur-aanka 114-ta, ka qalijiyey madrasada Macad Raxma Arayaan. Marka hore Ilaah subxaana wa tacaala mahad iskale. Marka xigtana waxaa mahad aan la soo koobi karin halkaan ugu diriyaa Ustaad Samow iyo waalidiinta ku garab istaagay inay ubadkooda maanta ay soo gaaraan heerka. Runtii waxaa la yidhi midigtu waa miciin male hadday bidixdu maqan tahay. Haddii macalin Samow keliya oo dabcan u istaaga baridda, laakiin waalidku ka seexdo, inamadan maanta ad ujeedaan xufaadiinta heerkaan soo gaareen. Marka hore waalidiinta, hooyooyinka iyo aabbaha ee kusoo korkaariyey, halkaan soo gaarsiiyey awlaadooda, waxa weeyaan iyagana mahad bay leeyihiin. Arday aan mas-uul adag, waxaa la yidhi arday aan mas-uul adag waalidkii ku maamulin ma mumtaaza weligii. Hooyo midigta soo qaban, aabba uu mushaar bixin, macallinkuna uu barin. Yacni waxaan ula jeedaa mar walba in canuga aad waxbaraysid ama adiga kaaga ha noqdo ama mid kale waxa ahaadee, mar walba ka warqab. Dad baa laga yaabaa in dabcan ay awlaad inay iskuul aadin ama dugsi ay aadin hataa aan ogeyn. Marka horta nasiib baad leedihiin wiilasha iyo gabdhaha maanta Qur-aanka dhameeyey xifdisa 114-ta. Waxa weeyaan nasiib baad leedihiin. Dad badan baa laga yaabaa inay kadib lamid ah da-diina ah, asaagiin ah, laakiin maanta aanan waxba aqoon, darbijiif ah. Ogaada, dad badan baan waxbarashada fursad u helin, dad badan baa agooman ah, dad badan baa rajooyin ah oo waalid iyo walaal garab istaagaana haysan. Laakiin waxaad ogaataan maanta idinku waxa weeyaan natiijo fiican baad keenteen. Waxaana intaasoo dhan abaalkaa iska leh macallinkii waqtigii idinku soo bixiyey iyo waalidiinta. Ogaada, dabcan ninkii macallin wuu garan karaa, waalidiin isaga baa laga yaaba ninka macallin ah wuu garan karaa dhibka ay leeyihiin ilmaha waxbaridooda, dhibaatada ay leeyihiin. 30 canugaa lagu keena oo kala kaana midba xaafad ka soo baxay, haddana waxaa laga rabaa inaad cadaalad u samayso, mid walba adiga aad wax barto. Horta waalidiintow ogaada, waxaa laydinka haya waa shida. Khamiista Jimcada keliya xataa guri waad ku heli laadiin ilmaha qaarkood. Waxaa leeyahay, war dugsiga maanta maxaa loo fasaxay? Inta macalinka maanta 4 saac loo keenay oo la jooga gawarrama ya wax dhow maaha, wax dhow maaha. Marka macalin Samow iyo dadka la shaqeeya marka waxaan leenahay, macalin, waad mahadsan tihiin. Waajib qof bini aadamka xambaari kara baad xambaarteen.
Ilaahay ha idin barakeeyo, Allah idin xifdiyo. Intaa kadib, dabcan Qur-aanka 104-ta in la xifdiyaahi dabcan way fududahay, way adag tahay, laakiin camalfalkiisa laftigiisu waxa weeyaan wax fudud maaha. In badan oo kamida Soomaalida waxaa la yidhahdaa 90% iyo qof waa xufaad Qur-aan adduunka marka loo fiiriyo. Waxaan filayaa waddan lamid ah Africa inuu ku jira hal waddan oo Mauritania jecel. Mauritaniyiintu waana lamid sida annaga hadda aan nahay, ma xifdina Qur-aanka xifdiyaan, weli way naga sarreeya xifdiga marka la fiiriyo kutubada Qur-aanka ah, qira'a Qur-aanka sida kutubada axaadiida iyo cilmiga xataa Carabiyada ah. Qofka Mauritania haddaad maqasho Qur-aanka waa xifdisan yahay ama waxaan waa xifdisan yahay, lafdan waa macna buu ka faahay. Marka waxaan leenahay waddanka ku daba dhow ama aan baraatike kara ama ka dhow waa Soomaalida. Marka horta Ilaahay baa fadligan siiyey, alxamdulilah. Waxa weeyaan wax la soo koobi kara maaha. Dabcan waqtiga waa iska kooban awadii, waxaan rabaa inaan idinla wadaaga tix yar oo ku saabsan Qur-aanka Kariimka, qofka bartay muhiimadda iyo macnaha uu leeyahay dadka iyo dad muxuu ah.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه، بعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله أولا وآخرا. Ugu horeyntii Allah subxaanahu wa tacaala ayaa ku mahadsan, allihii noo suurtageliyey inaan ka soo qayb galno xafladan aad iyo aadka u quruxda badan. Marka xigto, waxaan halkan ka salaamayaa dhammaan ka soo qaybgalayaasha, qof walbo magaciisa iyo mansabka halkaan uu ku fadhiyo ayaan ku salaamayaa. Sidoo kale si specially ah ama si gaar waxaan u salaamayaa, isla markaasna u mahadcelinayaa maamulaha guud, Alustaad Moxamed Samow Fiido, iyo dhammaan waalidiinta Macadka Alrayaan iyo ardadiisaba. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulka guud ee Haleel Media. Sidoo kale waxaan salaamayaa maamulaha guud ee iskuulka Aqoonsan Academy oo aan nahay partner ama aan nahay mataana aan nahay. Sidoo kale waxaan kaloo salaamayaa Alustaad Cabdullaahi Dhicisow oo asagana si specially ah friendly aan u nahay, asagana oo ah macallin aan isku shaqan nahay, motivational ah ama dhiirigeliye Soomaaliyeed, isla markaasna alaaba kasoo qayb gala xafladaha noocan oo kale ah oo waxbarashada, ama ha noqoto diini ama maadiba. Marka dhammaan aad iyo aad ayaad mahadsantihiin. Sidoo kale waxaan salaamayaa dadweynaha nagala socdo liveka kala duwan, haddii ay noqon lahayd Facebooka ama TikToka iyo dhammaan qaybaha kala duwan ee social media. Insha Allahu tacaala, xafladan aad iyo aadka u quruxda badan waxaa la odhan karaa xafladdii saddexaad ama afaraad aan ka qayb galo oon isla machadkan ugu qayb galo. Waxaa la odhan karaa waxay tahay xafladdii the best ama xafladdii ugu quruxda badneed ama ugu fiicneed. Dabcan haddaanan qaldaneen, mar waxaan xaflad noocan oo kale ah aan machadka ugu soo qayb galay asigoo jiigad ah, laakiin maanta Ilaahay mahadiis machadkoo aa u moodo haafdabaq aa u moodo ayaa maanta dhex taagana. Quluu alxamdu lilah, quluu alxamdu lilahi xamdan kaiira tayiban mubaarakan fiih. Ilaahay subxana wa tacala wuxuu leeyahay: lain shakartum la aziidanakum. Ilaahay aa ku mahadsan, laakiin dadaal dheer ka bacdi ay iska kaashadeen maamulka macadka Alrayaan iyo waalidiintiisa ayaa heerkan lagu soo gaaray. Haddii aan kelimadayda aan u gudagalo, isla markaasna ku saabsan aadaabu xaamil alqur'aan, waxaana isku dayi doonaa insha Allah inaan soo kookoobo waktigoo na kulaalayo awgiis. Dabcan munaasabadan aadka u quruxda badan dadka loo qabanayo waxa weeye xamalatu kitaab illah, xafadatu kitaab illah, oo iskugu jiro baniin iyo banaad, wiilal iyo gabdho iskugu jiro. Marka farxad weyn bay ii tahay in xafladan oo qalinjibinta ah inaan kala soo qayb galo, anigoo marna ah waalidkiina Adeer, abti, macallin. Dabcan macadka dhowr mar ayaan barnaamijya aan ku qabanay anagoo badan oo macallimiin ah, sida macallin Samow oo ah maamulaha macadka iyo weliba alustaad Kicisow ayaa barnaamijyo waxaan ku qaban jirnay oo musaabaqooyin ah oo su-aalo diini ah lagu soo qaadan jiray. Marka saa darteed marka waxaan leeyahay marka ardadan aadka quruxda badan oo galabtaan munaasabadda loo qabanaayo, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Aad baan ugu faraxsanahay inaan idinkala soo qayb galo. Aan u gudbay kelimadii aan ku qornaa oo ahayd aadaabu xaamil alqur'aan. Aadaabu xaamil alqur'aan waxaa loola jeedaa aadaabta looga baahan yahay ama laga rabo qofka xaamil alqur'aan. Xaamil qur'aan dadka kale ama bulshada inteeda kale wuu ka duwan yahay. Wuxuu leeyahay waxyaabo oo macnaha miisaan ama waxyaabo oo kaga duwan yahay. Kow horta waxaa la rabaa qofka xaamil qur'aanka ama qur'aanka xambaarsan, the first ama awalan ama
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. Halkaan maanu istaagin in wax sheegay, laakiin culimmadii iyo macallimiintii aa sheegeen, laakiin Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: "Fadakir faina dikraa tanfaca almu'miniin." Waanad waxay anfacdaa dadka mu'miniinta. Allah subxaana wa tacaala jala jalaaluhu oo yidhi. Walaalayaal, saan ognaa, Allah subxaana wa tacaala qur-aankiisa waxyaalo badan ayuu ku sheegay: يقلب الله الليل والنهار إن في ذلك لآيات لأولي الألباب. Saan ognaa walaalayaal, Allah subxaana wa tacaala habeenuu keenaya, maalin ayuu keenayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala sifaadkiisa ma la soo koobi karo walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala dadka mu'miniinta marka uu ka hadlo waxay Suurat Alcimraan, maalin maalmaha habeen Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam ayaa Bilaal soo galay guriga, soo galay isagoo salaada ugeysinaya. "Yaa Rasuula, rasuulka Ilaahiyo, xilligii salaada ayaa la joogaa, waa si waxu jiraa." Marka rasuul sal Allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: "Yaa Bilaal, waxaan la oyoodhay aayadaha u dambe Suurat Alcimraan, qofkii akriyo oo macnahiis faham waayo ayaa intaasa u oyoodhay." Markaas rasuulka calayhi salaam aayadihii Bilaal u sheegay. Marka aayadahaas waxaa: إن في خلق السماوات والأرض، إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار إن في ذلك لآيات لأولي الألباب. Allah subxaanahu watacaala abuuray samaawaadkii dhulkii abuuray, waاkhtilaafu lleyl, haween intaan ogna haweenaa tegayso, maalin ayaa soo gelayso, Allah subxaanahu watacaala ayaa u sugnaatay. Ina fi dalika laaayaatin liuli lalbaab. Waa dadka aqligu saaxiib, waa kuwe? Aladiina yadkuruuna Allaha qiyaama waqucuudan wacalaa junuubihim ويتفكرون في خلق السماوات والأرض ربنا ما خلقت هذا باطلا سبحانك فقنا عذاب النار. الذين يذكرون الله waa kuwe? Kuwa Allah subxaanahu watacaala xusaan waay walaalayaal, oyagoo taagan, ayagoo fadhi, waxay Allah ku xusnaa. Wayatafakkaruuna fi khalqi samaawaat, Allihii abuuri samaawaadkii, dhulkii, jimaawaadkii, bad wax Allihii abuuriyay ku fikirayaan. Markaasay oranayaan: "Rabbanaa, rabbigeynu, maa khalaqta haada baatila, kan uma abuurinay, faqinaa, Alloo naga dheere, faqinaa, Alloo naga fuge, subxaanaka, xumaha Allah ka, faqinaa cadaaba annaar, Alloo cadaab naga. Marka walaa rabnaa Ilaahay subxaana watacaala mar walbo inaan xusno ayaa fiican. Halka xadiis ayaa kusoo khatimaya. Cabdullaahi Cumar ibn Caasim radia Allahu canhuma wuxuu yidhi: "Calaykum bilqur'aan fatacallamuuhu waclamuu abnaakum fainakum canhum tasaa'aluuna fiih wa bihi tujzawn wakafaa fiihi wa acطaa liman caqal." Calaykum bilqur'aan, qur-aanka barta, fatacallamuuhu, barta, waclamuu abnaakum, caruurtiina bara, fainakum canhum tasaa'aluuna bih, qur-aanka maalinta qiyaamo isagaa weydiin doonaa, wa bihi tujzawn, maalinta qiyaamana isagaa nigu abaalmarinayaa. Qofka aqligu saaxiib leh, qofka aqliga leh, qur-aanka ugu wanaagsan leh. Inaan qur-aanka barano, aan aqrino, aan isku booriyeyna. Asalaamu calaykum.
نعمته تتم الصالحات، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، عن أبي أمامة رضي الله عنه قال: سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول: اقرأوا القرآن فإنه يأتي يوم القيامة شفيعا لأصحابه. Qofku qur-aanka bartay oo akrinayo maalinta qiyaamo u shafeeco qaada.
Maalinta qiyaama u shaqeey qaada insha Allah. Mar maanta Qur-aanku waa barateen, maanta Qur-aanku waa barateen, beri waxaa laidinka rabaa inaad tafsiirkiisa aad bartiin, aa hor isii socotiin. Yaa Qur-aanka maanta darajadii koowaad ayaa joogtiin, marxaladii koowaad. Wax badan ayaa nii dhiman, tafsiirkii yaa siiradii wax dhan ayaa nii dhiman. Xadiiska Ilaah wuxuu ku leeyahay, xadiiska Nabigu wuxuu ku leeyahay sala Allahu calayhi wasalam: "In Allaha ahlina min annaas." Qaaluu: "Ya Rasuula Allah, man hum?" Qaala: "Hum ahlulqur'aani, ahlulqur'aani ahlullahi waqaasa." Ilaahay ehladiis waa badan yihiin, Alla subxaana wa tacaala ehelkiis waa badan yahay. Marka ahlu Qur'aanka ayaa ku sheegay Nabiga sala Allahu calayhi wasalam: "Hum ahlulqur'aani ahlullahi waqaasa." Intaas kadib Ilaah wuxuu leeyahay, qaala Allahu tacaala: "Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan dankan wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira." Qofka Qur-aanka bartay oo ku jeesto, maalinta qiyaama waxaa la keena asagoo dhaala, asagoo indhii dhan laga qaaday. Qaala rabbi lima xashartanii acmaa waqad kuntu basiira. Ma Ilaahay, maalinta adduunya aan joogay indhay waa lahayd, maanta maxaa Ilaahay qaaday? Waqad kuntu basiira. Qaala kadalika atatka aayaatuna fanasiitaha wakadalika alyawma tunsa. Maalinta adduunya joogtay Qur-aankiisa u jeestay ee maanta adan ku ilaawina. Maalinta Qur-aanka adduunya aa joogtay Qur-aankiisa u ilaawday ee maanta ku ilaawi doonaa anigana. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Kelmadeysa soo koobaya.
War hoyaala hoyaalayey hoyaalayey hoye, war hoyaala hoyaalayey hoyaalayey o. Wax Soomaaliya ku hadla maanta anaa ka jira way ruuxii Qur-aankiyo xifdiya qowlkii Nabigeenu, qarigii tajwiidka uu xifdiyey qiima lagu sheegiyey, qarnigii uu nool yahay bulshadu way qadariyaane, qiimuu ku leeyahay qalbiga qaadir suu yidhi. Qofka Qur-aanka xifdiya Ilaah agtiisa qiimuu ku leeyahay. Qasas iyo shucara iyo markuu Baqara soo qaato, ikhfa iyo idhaarkiyo qunaha lagu qirayeeyo, inuu khayru naas yahay ayuu qiray rasuulkii sala Allahu calayhi wasalama. Xadiidku muxuu ahay? Khayru Abdullah bin Cabaan. Xadiidku muxuu ahay? Khayrukum man callama Qur'aan. Qiyaamaha markay dhacdo, dabcan maalinta la taagan yahay, yowma yafiru lmar'u min akhiih wa ummihi wa abiih, maalinta ay dhahayaan asxaabu shimaal maa lihada alkitaab laa yuqaadir, asxaabu lyamiin ay leeyihiin innii danantu annii mulaaqin xisaabiya. Dadka Qur-aanka yaqaan xaggee gelaya? Bal dhegeyso. Mar haddii qiyaama dhacdo, ruuxda laga qaado, malaa'ig u qaasiyo qareen duuliba imaane, quyar bay u qaadaa naftane kuma qaloshaane, qabrigii la geeyane Rabbigay wau qaboojaye, cayayaan maquuto jirkana qurun ma soo daayo, qol ka mida jannadaba qabriga looga dhigayay. Qabriga waa cariiri mano, waa ciriiri dabcan, qofka yaqaana soo ma. Haddana qofka Qur-aanka xaafidul Qur-aanka ku camal fale waxaa looga dhigayaa xufaru, god ka mid ah godadka, rawdatun min riyaad aljanna looga dhigaya, oo xufra min xufriha. Marka yaa helaya miisiyaadkaas oo dhan? Dadka aan inta badan ee ahlu toobada ama ahlu Qur-aanka aan ahayn, markay dhimanaya xataa way sakaraadaan qaarkood, culeys baa le. Laakiin xaafidul Qur-aan ebel macalin aad macalin waa dhintay, maba sakaraadinba, mug oranka kala ya intee waxaa weeye. Marka ninka sakaraadkiisa waa ciqaab. Qofka nafta mar baa laga qaaday, laakiin in lagu xanuujiyo in hore laga qaadiya ya in hore laga qaado kolba dad dhimanaysa. Qofka xaafida Qur-aanka ah hore nafta looga qaada jirkiisa bini aadamka. Qofka markii la duugo, dadka qaar lafahooda way baaliyoobaan, cayayaan baa cun. Qofka muslimka ee Qur-aanka xifdisan jirkiisa ma taabta cayayaan iyo aboor iyo midna ma taabanayo, sidiisuu ahaanay. Muhimadiigaa soo maa.
Cayayaan maquuto, jirkana qurun ma soo daayo. Maalintay qiyaama markay qaraxda baaruudo, qubuurahana laga soo baxo, qoloba meelaado, fariiqun fi ljanna, qubuurahana laga soo baxo, qoloba meelaado, qalalaasahayo dhibka qaxarka dulayo, dhibka laga qarshaayo, qarkii qaadirku geliye, qaraabadiyo ehelkana Rabbigay ugu shafeeca. Qofka Qur-aanka xifdisan, dadka waalidiinta, eheladiisa, qaraabada xitaa u shafeeca qaad wuxuu leeyahay. Ya waxa la heli kara miya masiidaas maanta waxa xambaarsan dadka Qur-aanka xifdiyey. Aniga Qur-aanka ma xifdin, nasiib darro. Ilaahay uu iisoo duceeyo, haddaan wada insha Allah taala inaan xifdiya jeclahay. Jazaakum Allah khayran. Wiilasheeda, gabdhahayga, waxaa idin leeyahay guusha maanta waad gaarteen, Qur-aanka waad xifdiseen, Allaha idinku duwa camal falkiisa. Macalin Samon waxaa leedahay, macalin, abaalkaaga Allaha raajiyo, magacaaga Allaha raajiyo. Waalidiintana way mahadsan yihiin. Guud ahaan qof kasta oo munaasabadan aan xafladan soo qabaqaabiyey ee quruxda badan waxaan leenahay shukran jaziilan. Waqtiga waa aad noo haya aawadiis, waa ku mahadsan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
كي يزول الألم سوف نحيا هنا، سوف نحيا النغم. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taabay in badan. Farxad baan dareemayaa, farxad zaa'idoo daran, xafladan sugaynayay, xaflad qaaliyo hufan, waxaan la diboonayaa jawi qaaliyo wacan, galladeebeheyunbaa maanta buuxda oo sidan, ma ilaysba ma iftiinba mise qalbigay shidan, haka daalin uu dabaaldeg dabshidoo durbaanutum, haka soomin haka leexantan unbaa barkulan, dadka meesha soo tuban antumu khayral umam. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taaba in badan. Wax dhaxan dadaalnayo uu dulqaadanii raran, hurdadii ka cagnayo ka hayaana meel dadan, wax dhaxan ka sonnayo ka dhaqaaqnay geel qalan, wax dhaxan dartii u seexda meel habasla oo ba'an. Guusha waxaanoo horseeday galladaasi waa qalin, inta geesu baydhayay gurtigiinu may dhalan, caqligiinu waa maran, gaabaygiinu waa xiran, ma hadday sinaanayaan caalimkiiyo mid dhaqan. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taaba in badan. Labadayda waalid baa ii horseeday guushatan, ma hilmaamo hooyaday, hooyo qaaliyo wacan, Alla weyna iiga beeray anigoo aanan jirin, iyadaa isoo xambaartay, ii dadaashay in badan, naxariista jannadii baluugaheeda hoos degan, aabbahay udgoonkilee ku aabba qaaliyo wacan, taanadaada mid lamida waaligayba man helin, si kastoon idin amaanama xuquuqdinan gudan. Maanta waa maalintan uuda soobay in badan, qalbigay la ooyayo, aan ku taaba in badan. Uu bixi dalkeena hooyo iiga qaada weedhisan, idinkaa u soo jihaado uu dadaali maalintan. Hanka waa waxaad weynu lagu soo dhisaa qaran, xaq miyaa inuu dalkeena maanta daashadayn muran? Raajadii dalkayga hooyo iiga qaada mugdigan, cilmiguu Ilaahna siiyey iyo jahli maasiman. Hanka waa waxaad weynu lagu soo dhisaa qaran, meel saraan hiigsanayna ballanteenu waa qaran.
Ido macalinkeena qaaliga soo dhawaada, ilaa microfonku qabanayo sacab aan kala go' lahayn.
بسم الله الرحمن الرحيم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، وبعد، قال الله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: لئن
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asxaabta qiimaha badan, maanta waxaan la joogaa walaalkii Maxamed Samow Fiidow. Madrasadiisa ayuu nagu marti qaaday inaan kala soo qayb galno xafladdan aadka u quruxda badan ee halkan lagu qaban doono. Dhinaceyga waxaa fadhiyo wiilkii macalinka oo dhala, Camaar, oo ah wiil aad u qurux badan, asagana dadkan maanta qalin jabinaya ka mid ah. Hadda waxaan kusoo dhaweyn doonaa mikrofoonka macalin Maxamed Samow Fiidow. Xafladda halkan laga qaban doono waxa ay ku saabsan tahay dhammaan ayuu intaas noo sheegi doonaa. Macalin, soo dhawow, waa mahadsan tahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalahay, waa idin salaamay. Islaan kadib, maanta waa dhowahay macalin. Runtii waa ku mahadsan tahay inaad halkan ugu soo booqato. Anigoo ah macalin Maxamed Samow Fiidow, dhiga macadka Alrayaan, ayuu walaalkay maanta igu soo booqday qaybtan xafladda aan joogno. Runtii maanta arday qalin jibisay ayaan ka dhigaynay xaflad, saas darteed ayaa walaalkay igu soo booqday. Marka waa dhowahay macalin, waa kusoo dhaweynayaa, soo dhowow. Ujeedka loo qabanayo runtii indhahayna hayo oo waxaa ardada dhammaysatay Qur-aanka Kariimka dhammaysatay ayaan u qabanaynaa. Arday 15 arday ayaan u qabanaynaa oo macadka dhammaysatay oo Qur-aanka dhammaysay. Marka runtii dadka kasoo qaybgala way badan yihiin, haddii waalidiintii ahaa lahayd, macalimiintii, mashaa'iqdii, dadweynaha nooc kastoo ka kooban yihiin waa sugaynaa inayna soo gaaraan. Saacadaha na soo aadan ayayna bilaaban doontaa xafladda hadduu Ilaahay noo ogolaado. Salaadii casr ayaa nagu soo food leh. Salaada casr haddaan ka soo baxno inay xafladda noo furanto ayaan u dabaaldegaynaa oo aan isu diyaarinaynaa.
Macalin, waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa halkii dhinacayga fadhiyo Camaar oo ah arday ka mid a ardayda maanta qalin jabinaysa. Camaar, soo dhawow, magacaaga dadweynaha u sheeg, kadibna farxaddaada muujibal. Sidee u aragtaa xafladda?
Waa dhawaay, waa dhawaa. Farxadda maanta masoo gabadha maanta, alxamdulilah, farxadda badan tahay xafladda Qur'aanka kariimka qalin jabiyey, alxamdulilah, maasha Allah.
Waa faraxsantahay soo maha?
Haa.
Maasha Allah, Allah ku ziyaadiyo insha Allah. Xafladda saacadaha soo socda bilaaban doontaa, soo macalinka noo sheeg. Markaana sidoo kale waxaa dhinacayga fadhiyo Cabdulaahi Cabdirasaaq oo asagana aan weydiin doono bal farxaddiisa iyo xafladda sida uga soo qayb galay iyo sida uu u diyaarsan yahay. Runtii wejigiisa farxada ka muuqata. Cabdulaahi, hal mar qosol bal.
Maasha Allah, aad iyo aad ayaa u faraxsanahay. Sidoo kale waxaa garabkayga tahay macalinkii Maxamed, Ustaad Maxamed, oo ah ninkii soo gaarsiiyey halkan hadda taaganahay. Maasha Allah, aad ayaa u faraxsanahay farxadda.